Walaalayaal, wax guur lagu sheegay baan arkay oo aanan guur ahayn. Ila dhegaysta. Ninaan garanayo oo 45 sano ka badan aan garanayay, haddayan 50 sano ahayn, baa dharaar dhoweyd ii yimioo gabar buu watay oo garabku haystay. Wuxuu igu yidhi, waa ninaan asal iyo farac u garanayo. Wuxuu igu yidhi, tan gabar 20 sano aanan gaarin, wuxuu igu yidhi waa tii 87aad, waa tii 87aad waayuu igu yidhi. Ilaahay baan ku dhaartaye, ninkaana waxartaa iisoo qaba laguma aaminayo. Maxaa yeelay asal iyo farac baan u garanayaa. Isku dugsi Qur'aan baan ahayn, isku dugsi Qur'aan, sooma garanaysid? Markuu qarsan qallooc galuu iigu soo ordaa, markuu qarsan qallooc wuxuuna marayaa naagtii 87aad. Mid kale baa ii yimi oo maxay ahaydayay gabadh soo shukaansaday. Wuxuu igu yidhi waa soo dhammaysanay, waa nin bahaloon garanayey, waa soo dhammaysanay keeriyaasana ayadii iyo waxeedii waa dhigay, laakiin odaga oo noodistan jooga ee xoogaa iiga dir. Wax yar baan u dhiibay meesha embeesadaydan ka dirnay. Waxga waa watacaawanu cala albiri. Kow waa wareystay, imisaa maraysaa iri? Wuxuu yidhi inta officialka ah 15 meelaha, laakiin kuwo kale oo xalxaluulshada waa jirtaa, xataa xaafadihiinna waa galay uu igu dhahay. Yah, waa kow. Markaasuu ii booteeyey oo wuxuu yidhi adeerkayna 62 marayaa, meeshaasaan u socdaa, adeerkayna tii 62aad ayuu marayaa. Hadda ninkaana waa nin xataa ma haysto, yah, wuxuu xataa sodoga iska siiyo. Waxaana arkayay maalin dhoweyd asagoo mid kale ubax siinaya, asagoo mid kale ubax siinaya, tii aan ogaa midaana ahayn. Waxaa laga yaabaa hadda inuu marayo 28, 27. Waxaa kaloo ii yimi, hadda waxaan aan idiin sheegayo waa wada garanaya, weliba gacan baa iga gaadhay. Nin baa ii yimi oo wuxuu igu yidhi waxaan rabaa deen. Deentii baan siiyey dhowr boqol oo dollar, laakiin anigu deeq bay iga ahayd, ilaa ay maantana iima soo celin. Soo ma garanaysaan? Mana aha taa inaan ka hadlayo. Markii aan dee waa isu dhowaanay oo waa kaa waa waraystay waxaan.